Training Center wuxuu noqon doonaa mid aynu ku wadaagno waxyaabaha fawaa'idda ah, sida deeqaha waxbarasho iyo hadba courseska online-ka ee bannaan iyo wax walbo faa'iido ah oo manfac inoo leh inaynu ku wadaagno. Marka insha Allah waxaan baraarujin lahaa in asxaabteena kale u baahan barnaamijyaadka noocan oo kale ah inaynu groupka u share garayno si ay iyaguna wax badan uga faa'iidaystaan insha Allah. Codkayga mala maqlaya talo?
Waa lagu maqlaa si wanaagsan.
Marka Maxamed baan marka insha Allahu tacaala saasaynu oo aynu isku baraarujinaynaa. Wixii su-aala markaa qof walba note karayso, soo jeedintu intay socoto, wixii su-aala aad qabto ama halkaad fahmi weydo note karayso, kadib deedna aynu weydiino Maxamed haddii Alla ka dhigo insha Allah. Maxamed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta kala duwan ee barnaamijka caawa ka faa'iideysanaya, iyo sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa Som Skills Training Center oo inoo facilitate garaysay ama inoo host garaysay barnaamijkan. Waayahay, caawa waxaynu eegi doonaa scholarshipka weliba qeybta waxa weeye qeybaha iminka furan ee jaamacadda European Business University, sideeba ee Luxembourg, sideeba waxa weeyaan uu qofku u apply garayn karaa, waxaa requirementina looga baahan yahay ayaynu caawa eegi doonaa. Sidoo kale waxa weeyaan jaamacadda halkan waxaa idinka muuqda campusyadeedii waxa weeyaan iyo halkay ku taallo, waddankay ku taallo. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda jaamacadda featureskeedii, administration officekeedii. Waa jaamacad international, waxa weeyaan waddanka Europe aad looga yaqaano, weliba waddanka ay ku taallo Luxembourg. Qofka waxaynu eegi doonaa maxaa qofka looga baahan yahay requirement, qofkeebaa eligible oo ku habboon in waxa weeye apply gareeyo programyada iminka furan. Programminku waxay isugu jiraan certificates, sidoo kale waxay isugu jiraan waxa weeye degree, hadday tahay master degree, hadday bachelor degree tahay. Qofka waxa weeye certificateska xereynaya waxaa looga baahan yahay oo keliya kow, qofku inuu luqadiisu dhisan tahay, qofku inuu waxa weeye basically luqadda waxa weeye communication ku samayn karayo, uu fahmi karayo, maadaama waxa weeye dad ajnabi oo luqadda la isticmaalayo ay tahay English, uu qofku qorina karayo kuna hadli karayo. Waxa weeye requirementiga looga baahan yahay si uu qofku waxa weeye tabab uga qayb galo certificateyada la bixiyo internationalka. Sidoo kale waxaa laga doonayaa qofku internet access inuu helayo oo internet uu helayo. Waa labada shuruudood ee laga doonayo qofka certificate ka faa'iideysanaya ee 3da bilooda. Qofka laakiin ka faa'iideysanaya programmeska kale ee bachelorska iyo masters degreega, iyagoo another requirement kale laga doonaya sida jaamacadaha caadiga ah, oo iyagu markay furmaan ayaynu dib sula soo wadaagi doonaa, laakiin iminka kuwa furan ayaynu eegi doonaa maxaa waxa weeye qofka looga baahan yahay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa procedureka loo apply garaynayo scholarshipka, maadaama lacagteedu aad u badan tahay, waxa weeyaan aynaan awoodeyn inaynu iska bixino. Qofku procedureka u marayo markuu doonayo scholarshipka inuu waxa weeye ka barto ayaynu eegi doonaa. Halka sidoo kale waxaa idinka muuqdaa jaamacaddu degree waxyaabaha ugu badan ay bixiso waxaa ka mid ah certificate-ka, oo dunida maanta waxaa loo baahan yahay waa skill, waa xirfad qofku inuu garanayo. 25,000 oo arday oo dunida meelo kala duwan ka jooga ayaa ka faa'iidaystay certificate-yada ay bixiso. Degree programmeska ama undergraduate-ka ama bachelor degree-ga waxaa ka qaatay 79 arday. Masters degree-ga waxaa ka qaatay waxa weeyaan 115 arday. Marka mostly inta badan waxay aad ugu dadaashaa inay waxa weeye bixiso certificateska iyo skills, dadka xirfado in la baro, hadday luqad tahay iyo hadday waxa weeye waxyaabaha kale tahay loo baahan yahay. Halkana waxaa ka muuqda campusyadeedii kala duwanaa, haddii ay tahay waxa weeyaan librarygeedii, waxa weeyaan network hubkeedii. Halkan wax dhammaantood classroomskii structureka ay leeyihiin. Waxaa halkoo kale ka muuqda student accommodationka, meelaha ardaydu waxa weeyaan ay seexanayeen, maadaama jaamacaddu waxay leedahay laba qaybood sidaan horey idinkula wadaagnay, on campus iyo online, qayb online. Marka inaku maadaama aynan wadankii joogin, habka keliya nuga faa'iideysan karnaa waxa weeyaan online-ka weeye. Laakiinse arday baa jirta on campus oo by on site ku dhigta oo waxa weeye waddanka jooga. Taas waa taa. Marka labadaba way leedahay. Marka waxaynu eegi doonaa procedureka qofku uu apply garaynayo scholarshipka. Procedureka ayaynu eegi doonaa, qofku maxaa horta looga baahan yahay, waan isla soo aragnay. Marka procedureku halkan slideka waan idinla soo wadaagi doonaa, groupka ayaan idiin soo dhigi doonaa, laakiin waxaynu eegi doonaa in practical marka websiteka la galo Sidee buu qofku waxa weeyaan akoon uga dhex samaysanayaa? Sidee buu qofku waxa weeye ugu biirayaa, uga mid noqonaya dadka akoonka ku dhex leh? Sidee buu sidoo kale courseka u dalbanaya uu doonayo? Sidee buu lacagta u bixinaya? Labadaas waxa weeyaan saddexdaas oo saddexdan focus ka saari doono. Iminka waxaan bilaabanaa qaybta practicalka. Saas baa ula soconaysaan. Qaybta practicalka baynu gelaynaa. Qaybta practicalka waxaad helaysaa markaad linkiyaan idinla soo wadaagi doonaa. Linkigaas wuxuu idin geyn doonaa qaybta iminka idiin muuqata. Markaad linkigaa ku dhufato, linkigu waa kaa. Markaa linki wuxuu idin geyn doonaa qaybta. Anigu iminka waxaan ku leeyahay akoon. Akoonka aan ku leeyahay, qofku username iyo password buu ku yeelanayaa. Maadaamaan anigu akoon ku lahaa, login baan odhanaya oo qofka halkaas buu kasoo gelaya. Haddii aanad akoon ku lahayna, marka hore step one qofku akoon buu soo samaysanaya. Linkiga markaan kula soo wadaago, adiga kuu soo saari maayo waxa weeyaan username iyo password ee wuxuu ku odhanayaa waxa weeyaan waxaad samaysataa akoon. Deetana waxaan odhanaynaa create account. Akoonkanaad samaysanaysaa waa halka casharada lagu soo dhigi doono, waa classkii halkaad kaga biiri doonto. Xagga waxa weeye classka onsiteka oo qofku si toosa ugu soo biirayo, laakiin classyada online-ka sida loogu biiraa, qofku waa inuu platformkan kaga dhex biiro. Sidoo kale waxa weeye waa inuu emailkiisa iyo passwordkiisa iyo magaca classka lagu hadhowto lagu aqoonsanayo identificationkaagu muxuu noqonaya. Marka adigu hoos baad u soconaysaa, adigu waxaad oranaysaa create account haddii aanad ku lahayn. Laakiinse markaad classka soo gelayso, akoonkaagii iyo passwordkaagii iyo usernamekaagii ayaad kusoo gelaysaa. Haddii aanad horey uga diiwaan gashanayn oo iminka arday cusub tahayna oo waxa weeyaan termkan aad isdiiwaan gelinaysona, waxaad oranaysaa create account. Markaad akoonkaada abuurto, halkaa waxaad ku qoraysaa username buu kaa doonaya. Usernameka waxaa lagaa doonayaa first of letterka inaad ku ama xarafka ugu horeeya inaad capital letter ku bilowdo. Capital letter markaad ku bilowdo, halkanna waxaad raacinaysaa wax dee waxa weeyaan numbers baad raacinaysaa, at ama hash baad ugu dambaysiinaysaa, calaamadaad ugu dambaysiinaysaa. Taas waxa weeye waa usernamekaagu characteristicsku ama suu qaabku u ekaanayo. Halka ku xigta passwordka waxa lagaa doonayaa ugu yaraan sideed xaraf waa inaad qortaa. Mid ugu yaraan at least one, hal mid ka midii waa inuu lower case noqdaa ama xaraf capital, waxa weeyaan small letter. Waxa weeyaan hal ka midina waa inuu noqdaa upper letter ama waxa weeye xaraf weyn. One digitalna, hal numberna waa inuu ku jiraa ama wuu ka badan karaa, wuuna ka yaraan karaa, laakiinse at least ugu yaraan. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa laga doonayaa qofku calaamadaha laga doonaya passwordka markuu samaysanayo inuu strong noqdo la doonaya, uu mid xooggan noqdo. Hash calaamadahan ama at ama hash calaamadaha mid ka midu raacinayaa. Markuu raaciyo, tusaale ahaan anigoo kale iminka waxaan odhanayaa M iyo M small iyo M capitala iyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo at baan raacinaya, shift plus two way. Halkanna waxaad ku samaysanaysaa emailkaaga aad doonayso hadhow in waxa weeyaan lagugu soo diro koodhka. Sida waxa weeyaan emailka caadiga ee mobilka kugu xidhiidhsan ayaad isticmaalaysaa. Emailkaaga markaad halkaa geliso, haddii aad email kala geliso, emailka kale koodh u diraya. Marka qofku wuxuu iska hubinayaa emailka uu gelinayo. Tolow miyaa si wanaagsan loo arag imika?
Si fiican baan u aragnaa, Maxamedow, ku soco, ku soco.
Si fiican lagu arkaa.
Waaya, halka waxa weeyaan emailka uu qofku gelinaya waxa weeyaan waa emailka uu isticmaalo ee saxda ah waxa weeyaan uu qofku dee emailka email addresskiisa caadiga. Emailkaaga laba jeer baad kusoo celinaysaa, weliba copyga waad ka ilaalinaysaa. Iminka anigoo kale waan copy gareeyey, laakiin adigu si aad u hubsato inaad emailkii saxda ahaa aad again gelisay, waad iska hubinaysaa. Halkaana waxaad gelinaysaa magaca aad doonayso in jaamacadda lagaaga barto, magacaaga koowaad iyo magacaaga u dambeeya. Tusaale ahaan anigoo kale Mohamed Suleyman Jam. Marka waxa weeya magaca labaad haddii aad doonayso inuu ku raacona, ka koowaad baad raacinaysaa. Inta badan standardka waxaa la isticmaalaa magaca hore iyo magaca ugu dambeeya, labada magac baa inta badan la isticmaalaa. Markaa adigu inta badan waxaad samaynaysaa magaca koowaad iyo magaca labaad halka horead ku qori kartaa, halka dambena waxaad ku qori kartaa last nameka. Way halkan waxaad ku qoraysaa magaaladaad joogto. Tusaale ahaan anigoo kale Burcaan joogaa, magaaladaad joogto ayaad ku qoraysaa.
Halkan waxaad ku qoraysaa waddankaad kasoo waxa weeye iska soo diiwaan gelinayso, Soomaaliya. Markaad saa u socoto, halkanna waxaa lagu weydiiyey halkeebaad ka soo maqashay. Tusaale ahaan, xageebaad ka soo maqashay programkan EBU bixiso ama waxa weeye EBI? Tusaale ahaan, student ambassador means anigoo kale imka arday baan ahay, ambassadorna waan ahay. That means waxaan representative u ahay jaamacadda. Waxa weeyaan ardayda jaamacaddu opportunities bay siisaa, fursaday siisaa. Marka tusaale ahaan iminka oo kale, maadaama aan iminka anigu idin present garaynayo, qofku inta badan wuxuu select garaynaya. Inagu dee Facebookna iyo LinkedInna social mediaha kamaynaa soo maqal. Marka qofku wuxuu odhanaya waxa weeyaan jaamacadna kamaynaa soo maqal, laakiinse EBU student ambassador weeyaan ayuu dooranayaa. Sidoo kale aniga magacayga igu qoran ambassador ahaan waxa weeya Mohamed Suleyman, Mohamed Suleyman Jama. Ka hadhowto markaad halkaa marayso, ambassadorkaaga magacaaga geli, scholarshipkan ku facilitate gareeyey ama waxa weeye aan kula soo socodsiiyey ayaa halkaana lagaa doonayaa. Marka Mohamed Suleyman Jamac baad halkaa gelinaysaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jira liisaska ambassadorada jaamacadda, ambassadorska jaamacadda ayaa ku jira. Markaad halkaa soo furto, waxaad taabanaysaa Mohamed baad caadi u qoraysaa, wuxuu toos kuu geynayaa halkaa. Waxa weeye ku jira waa ambassadorskii kala duwanaa. Marka dadkani waxay u badan yihiin dad ajnabiya, Soomaalidu ay ku yar tahay, midhadh baa Soomaalida ku jira. Sidoo kale iskuulka Abaarso ayaa iga muuqda. Marka waxaad qoraysaa Mohamed Suleyman, Mohamed Jama maaha, waxa weeye Mohamed Suleyman Jama waa ka. Marka maadaama waxa weeye hadhowto aniguna aan link dirayo nambarka ardayda isdiiwaan gelisa, adiguna waxa weeyaan waxaad saxaysaa ambassadorka aad kasoo waxa weeyaan kuusoo programkan kuu facilitate gareeyey ama kusoo gaadhsiiyey. Sidoo kale halkan waxaad ku qoraysaa nambarkaaga caadiga, +252 63. Halkaasuu qofku nambarkiisa caadiga kasii gelinaya. Nambarkaaga caadiga aad halkaa gelinaysaa. Halka waxaad gelinaysaa dhalashadaada, hadday tahay waxa weeyaan bisha iyo sanadkaba ayaad gelinaysaa. Markaad intaa dhammaystirto dhammaantood, haddaad calaamaddaa cas aragto waa required, that is mandatory, waa waajib inaad su-aalahan ka wada jawaabtaa. Waxaan odhanaynaa create account baad odhanaysaa. Iminka anigoo kale wuu iga diidaya, waxa laga yaaba inuu iga diido. Waxyaabuu iga diida waxaa ka mid ah halka casaanka uu saaray akoonka, wuxuu igu only lower case letters ayaa la ogolyahay, means small baan ka dhigaya. Small letter waa inaad ka dhigtaa, capital letter lama ogolo userka buu leeyahay. Marka dhammaan meelaha aad qalado isagaa casaan saaraya, isagaana ku tilmaamaya, ku gaadhgaraynaya saad ka dhigayso. Inta kaloo dhan igumuu qaban. Inta kaloo dhan maadaama aan wax casaana saarin waa okay. Markaad akoonka dhammayso, aad akoonka saa ku create garayso, waxaad ka diiwaan gelisay jaamacaddii. Waxaa jira qaybtii labaad baynu u tegaynaa ah sidee buu qofku ku codsan karaa programkii uu doonayey, ama waxa weeye markuu akoon ku yeesho waxa ku xigaa waxa weeyaan inuu iska diiwaan geliyo jaamacaddii coursekii uu doonayey. Maadaama uu jaamacaddii iminka akoon ku yeeshay, akoonkiisii magaciisii uu baray, waxaa la doonayaa inuu waxa weeye programkii uu ka codsan lahaa uu iska diiwaan gelina. Markaad create tiraahdo, wuxuu kuu soo diri doonaa. Markaad create tiraahdo aad dhamayso, wuxuu emailkaaga ku diri doonaa confirmation. Tusaale ahaan, sida marka la samaysanayo social mediaha kala duwan, platformska kala duwan, linkiga uu ku diro waxa weye waxa la yidhaahdo emailkaaga, kaasaad ku dhufanaysaa oo waxa weeyaan aad click garaynaysaa. Deetana wuxuu ku odhanayaa course dalbo intaad linkigaagii gasho. Marka waxaanu eegaynaa seebaa courseka loo dalbanayaa, seebaa scholarship looga dhiganayaa, sidoo kale seebaa paymentiga loo bixinaya, qofku seebuu u bixinaya lacagta uu doonayo courseka. Iminka qaybtaasina waxa weeyaan gelaynaa. Waxaan filayaa slide-kaa kale soo lama arko. Slide-kaa kale iminka waxa weeyaan ay ku qoran yihiin certificate courses ee iminka available-ka.
Si fiican baan u aragnaa, Maxamedow. Xubnaha kalena haddii arkaya gacantaa taagan.
Waya, great. Hadduu hal qof arko, waxaan filayaa dadku way wada arkaan.
Waa aragnaa, waa aragnaa.
Marka halkan waxaan kaga soo baxnay sideebaa akoon loo samaysanaya. Waxaynu u gudbaynaa qaybtii labaad oo ah sideebuu qofku waxa weeyaan u dalban karaa courseyada available-ka ah ee iminka laga heli karo jaamacadda, sideebuu qofku uga faa'iideysan karaa, kuwa uu isu diiwaangelin karaa. Halkan waxaa kaaga muuqataa applicationka jaamacaddu waxa weeyaan qofku halkan waxaa ka muuqda applicationada iminka term two-ga furan, waxa weeyaan 2024-ka kuwa furan halkan buu inoo soo dhigayaa.
Halkan waxaa kaaga muuqataa courseka certificate impact programka. Markuu qofku si toos kaga bixinayaan scholarship ahayn, waxa weeyaan €740 per course. Coursekii qofku lacag ahaan waa intaa, laakiinse waxaa jira courseyo limited ah oo scholarship lagu helo, kuwaas oo qofku diiwaangelinta oo keliya iska bixinayo €22.5 oo u dhigmaysa waan filayaa $23. Iyo qofku waxa weeyaan sidoo kale waa non refundable, inta badan lama celiyo lacagtaas. Lacagtaa qofku uu isku diiwaangeliyo haddii uu jaamacaddii ka noqdo, inta badan sida standardka lama celiyo lacagta diiwaangelinta. Marka waxa weeyaan qofka scholarshipka uu soo codsadaa 22.5 euradaas uu bixinaya oo u dhiganta dollar ahaan qofku $23 ama waxba ay raacayaan. Sidoo kale waxaa jiraya transaction uu goosanayo, maadaama lacagta qofku uu online ku bixinayo, waxaa jiraya transaction lacagta uu goosanayo. Hadduu Visa card ku bixinayo, hadduu Master card ku bixinayo, $3 baa jira waxa weeyaan uu goosto, maadaama transaction uu hawl ku fududaynayo. Waana standard inta badan lasla wada yaqaano marka waxyaabo online la iibsanayo. Scholarshipka qofku wuxuu ku heli karaa ambassadorkiisa ama waxa weeyaan inuu weydiiyo code. Marka waxaan dadka waxa weeyaan doonaya programmada inay codsadaan, waxaan siin doonaa code, promotion code la yidhaahdo. Waa code lagu talagalay qofka scholarshipka dalbanaya ee doonaya inuu registrationka keliya iska bixiyo. Kana ambassadorka scholarshipka waxa weeyaan ku fududeeyey ayaad weydiinaysaa. Marka ambassadorada la siiyey codeka. Waxaa jira xilligay waqtigay soconayaan programyadan ama certificate courseskan waa 3 bilood oo 13 week u dhiganta. Means waxa weeye week kasta waa la qaadanaya. 13 week haddii aad u bedesho bilo u bedesho, waxay noqonayaan 3 bilood. Kuwa furan iminka waxaa ka mid ah, marka muddada la dhiganaya waa 3 bilood. After 3 bilood kabacdi qofku certificate buu helayaa international oo waxa weeye code number leh, uu qofku waxa weeye shaqooyin fara badan iyo meelo badan ku apply garayn karo. Iminka waxyaabaha furan waxaa ka mid ah business management, waxaa ka mid ah women and leadership, waxaa ka mid ah business finance, waxaa ka mid ah basic English A2, waxaa ka mid ah C2 English oo advance ah. Waxaa kaloo ka mid ah artificial intelligence. Inta badan inagu dee waxa weeyaan inta badan wax dee dadkeenu aad in focuska u saaraan maaha, waxyaabihii kale ayaa inaga inta badan aad inooga khuseeya. Sidoo kale waxyaabaha ay bixinaya waxaa ka mid ah macro iyo micro economiga, qofka managerial accountancy, qofka ganacsi, entrepreneurship and communication skills. Dhammaan kuwaasi waxa weeyaan waa koorasyada iminka 3da bilood la dhiganayo. Kuwaasi waa 3da bilood kuwa la dhiganaya available-ka ah, bisha January bilaabmanaya ayaa waxa weeye kuwaas imika aan halkaa idinku soo diraa yihiin. Sidoo kale waxaa jira kuwa one week soconaya, one week, hal week kuwa soconayaana waa kuwa xagga hoose ku qoran. Website-ka hadhowta ka heli doontaan, waqti fara badan iskaga sii luman mayno, laakiin iyaguna waa kuwa waqtigay bilaabmayaan, qaar February, qaar January bilowgeeda, qaar already December koob iyo waxay bilaabmayaan 11-ka December. Marka waxay isugu jiraan programyada ama courseska iminka la heli karaya kuwa one week keliya soconaya iyo kuwa 3 bilood soconaya. Marka qof waliba siduu waxa weeye ku interest garaynaya isleeyahay kuwaasaa iminka adiga kugu habboon oo waxa weeyaan programyadaasa kugu habboon ayuu isdiiwaan gelinaya. Iminka waxaynu gelaynaa tusaale ahaan, innaga waxaa aada muhiim inugu ah qeybta luqadda. Qaybta luqadda fursadaha ay heli qaybta luqaddu marka waa laba qaybood. Waa qayb aada u sarreysa oo C2 waa halkii ugu dambeysay, waa means qofkaas waa proficiency sida halkan ku qoran. Laakiin innagu waxa weeyaan inta badan waxaynu si toosa ula qabsan karaynaa waxa la yidhaahdo A2-ga. Standardka la adeegsadona luqadaha waxaa ka mid ah A2, A1, A2, B1, B2, C1, C2. Marka C2 waa halkii ugu dambeysay, A2, A1 baa ka hooseysa. Marka waxaynu sameynaynaa waxa weeyaan waxaynu sameynaynaa iminka waxaynu eegaynaa seebaad courseka u codsan kartaa. Waxaan aad waxa weeyaan dadka interest garaynaya inay ka faa'iidaystaan ugu encourage garayn lahaa inay qaybta luqadda ay ka faa'iidaystaan, weliba qaybta A2-ga ay ka faa'iidaystaan, maadaama inagu aynaan hore u fahmin waxa weeyaan standardkan A2-ga iyo waxa weeye standardkan luqadda loo marayo. Qofku sidoo kale waxa weeye haddii uu doonayo C2 oo kale exam buu gelaya, laakiinse C2 waa halkii ugu dambeysay. Qofku waxyaaba fara badan uu kusoo dhigan lahaa C2, B1 iyo B2-ga iyo A2-ga iyo ayaa ka dhinaanaysa. Laakiin markaan anigu in contextkeena eegay, A2-gaas ayaa dadku si wanaagsan ula jaan qaadi karaya. Waayahay, tusaale ahaan Iminka waxaan leeyahay, waxaan enroll garaynayaa, ku dhufanayaa, waxaan oranaya waxaan doonayaa coursekaasaan inaan dalbado. Courseka ah waxa weeyaan A2gaasaan ku dhuftay, A2gaasaan iminka dalbanaya. Waayahay, wuxuu kuu soo saarayaa, tusaale ahaan coursekaasaan isdiiwaan gelinaya me A2. Marka wuxuu kuu soo saarayaa akoonkaagii. Tusaale ahaan A2 baan isdiiwaan gelinayaa, wuxuu kuu soo saarayaa akoonkii qofku waxa weeyaan uu iska diiwaan gelinayay. Tusaale ahaan iminka anigoo kale akoonkaygii horuu dib u soo saaray. Marka akoonkaygan waxaan odhanayaa logout, akoonkayganaan dib uga baxayaa si waxa weeye aanu akoonka inagu soo qaban. Tusaale ahaan akoonkii markaad samaysato, kaygii baan iminka ku jiraa, akoonkaygii baan si toosa ugu jiraa. Marka akoonkaaga markaad samaysato, halkaa sawirkaagu soo saarayaa. Halkan wuxuu soo saarayaa A2 inaad isdiiwaan gelinayso, optionskii buu ku siinayaa. Cohort three weeyaan, cohort three means cohort one iyo two waa lasoo qaatay. Adigu waxa weeye cohort three baad noqonaysaa, means waxa weeyaan classkii saddexaad ee A2 qaadanaya ayaad tahay adigu weeye micnaheedu. Tusaale ahaan lacagta la bixinaya waxa weeyaan 750 40 euro ayaa programkan lagu talagalay courseskan. Waxaan odhanaynaa paymentiga si loo bixinayay ayaanu iminka eegaynaa. Deetana waxaan leenahay select paymentiga dooro, click baad sii siinaysaa. 700 iyo euro, 740 euro ayuu halkaa ku leeyahay. Waayahay, process wuxuu wadaa waxa weeyaan iminka waqti bay yar qaadanaya maadaama internet connectionku uu yar buur yahay. Markaad kaa dhamayso, tusaale ahaan waxaynu aragnay sideebaa akoon looga samaysanayaa, sideebaa loo waxa weeya paymentiga ama courseka laysaga diiwaan gelinaya, sideebaa courseka laysaga diiwaan gelinaya. Iminka waxaynu eegaynaa courseka sideebaa laysaga diiwaan gelinaya. Courseka waynu kusoo dhufanay, linkiga dib baan idinkala wadaagi doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay courseka jaamacaddu European, jaamacaddaas isdiiwaan gelinaysaa, European Business University of Luxembourg. Classkaas diiwaan gelinaysaa waa A2 English. Lacagta courseka lagu talagalay waa 740 euro. Halkan waxaa kaaga muuqda Visa card iyo Master Card baa lagu bixin karaa lacagta by online, maadaama aydan meel wada joogin. Waxa weye number aan lagu wada diri karin sida standardka. Wax kastoo online lagu iibsanayo waxaa lagu diraa Visa card ama Master Card ama si kale waxa weeye online kala loo pay gareeya. Marka waxaan leenahay 740 euro annagu iskama bixin karno, scholarship baan nahay. Waxaynu odhanaynaa add promotion code. Codekii uu ku siiyey waxa weeye ambassadorku ayuu qofku waxa weeyaan select garaynaya, ayuu qofku waxa weeyaan gelinaya. Tusaale ahaan waxaan kusoo copy garaynayaa codekii. Markaan kusoo copy garay, waxaan odhanayaa apply. Lacagta halkaa 740kaasi waxay tegaysaa 22.5. Waaya, halkaa qofku wuxuu gelinayaa kaadhka. Waxaa jira nambaro ku qoran oo waxa weeyaan number dheer, kaadhka Master cardka ama waxa weeyaan Visa cardka qofku uu isticmaalayo. Halkaa waxaa jira waxa weeyaan number dheer oo ku qoran. Qofku numberkaa dheer buu halkaa gelinayaa card informationka. Sidoo kale waxa weeyaan halkana wuxuu gelinayaa waqtiga maalin, bisha iyo sanadka uu dhacayo. Tusaale ahaan aniga iminka oo kale, anigoo kale wuxuu dhacayaa kaygu bisha lixaad 2003, 2026, bisha lixaad 2026, bisha lixaad 26ka. Marka laba number buu kaa geli. Waayahay, halkaana waxaad halka kale waxaad gelinaysaa, waxaa jira halka numberka marka la saxeexayo kaadhka uu qofku saxeexo, meel dambe waxaa jirta waxa weeyaan ayaa waxaa ku qoran, meel dambe waxaa ku qoran wax la yidhaahdo number, saddex nambara. Saddexdaa number buu halkaa gelinaya qof, saddexdaa number ayuu halkaa gelinaya. Sidoo kale halkan waxaad gelinaysaa magacaaga. Halkaas saddex number baan dhamaystiraya. Magacaagaad halkan gelinaysaa, kaadhka qofka haysta magaca ugu qoran markaad samaysanaysid. Halkana waddankaad gelinaysaa, halkana numberkaagaad gelinaysaa, +252 adoo ka bilaabaya. Already lacagtaad bixinaysaana waa intaa, coursekaas diiwaan gelinaysa waa kaa. Qofku wuxuu oranayaa pay buu oranaya. Qofkaas lacagta saasuu ku bixiyey, classkana sidaas ayuu kaga mid noqday. Email baa lagu soo diri doonaa, WhatsApp group baa loo samayn doonaa classka. Qofka waxa weye wixii dambe emailkaad ka wada xidhiireysaan jaamacadda. Processka loo pay garaynayaana waa sidaa. Waxaan filayaa dhammaan processkaas wixii su'aal aad weydiin kartaanna waad weydiinaysaan. Waxaan filayaa sida akoon loo samaysanayey sidii waxa weeyaan loo dooranayo programka kugu habboon, iyo sidoo kale seebaa lacagta loo bixinaya, seebaa scholarshipka loo dalbanaya. Labadaba intaaba waan idinla wadaagaan filayaa. Marka intaa wax su-aale?
Asalaamu calaykum ustaad.
Calaykum assalaam.
Ugu horreyn waa kaaga mahad celinayaa. Su-aasha haddii aan soo koobo, certificate la qaadanayo ma free ba mise lacag baa lagu charge garaynaya?
Certificate-ka la qaadanayo qofku waxa weeye hadhowto markuu qaadanayo wax lacagoo laga doonayaa ma jirto. Qofku waxa weeyaa si free uu ku helaya.
Waa mahadsantahay.
Another question kale? Wax su-aala cid kaloo haysaa miyay jirtaa? Markaad lacagta bixiso, iyagaa kusoo aqbalaya, email bay kusoo diri doonaan classku xilliguu bilaabmi doono. Waxaa jira one week orientation wax la yidhaahdo. Jaamacaddu waxay iminka 15-ka bisha 15-keeda, caawa 8 ayaa deadline ku dhacaya. Deadline-ka kabacdi 15-ka cisho ee deadline ku dhaco, 15-ka markuu dhaco, one week waxa socda wax la dhaho orientation student. Ardayda waxa weeyaan waa waxa meeting lala gelayaa, waxa la wacyigelinayaa processka, waxa weeyaan waxyaabaha laga doonayo, maxaa responsibility ardayga laga doonayaa. Wiigaas markuu dhammaado, bilowga bisha koowaadna casharadii ayaa si toosa u bilaabmaya. Taasi waa waxa weeyaan waa wiiga koowaad. Markaad isdiiwaan geliso, iyagaana si toos akoonka aad ka samaysatay iyo lacagtaad bay garaysay bay kugu aqoonsanayaan. Haddaba waxaa jira dadku ma wada haystaan waxa weeyaan Master Card ama waxa weeyaan Visa card ma wada haystaan. Ambassador ahaan markii waxa weeyaan meetingka waxaana lagu train gareeyay dadka inaan processka u fududayn karno. Processka yani waxaan ugu fududayn karnaa dadka waxa weeyaan inay isdiiwaan gelin karaan programyada, iyagoo programyada aan u fududayn karno oo aanu samayn karno qofku inuu soo gudbin karo magaciisa iyo emailkiisa iyo waxa weeyaan course-ka uu doonayo. Tusaale ahaan, course-ka uu qofku doonayo iyo emailkiisa iyo magaca uu doonayo in lagu qoro. Intaa markuu nala soo wadaago, email ahaan ayaan iyaga ugu qoraynaa. Tusaale ahaan, shan qof ama lix qof baa ku yidhi waxa weeyaan anagu ma awoodno inaan si toosa online ku pay garayno. Qofku wuxuu samayn karaa institutionkan inoo host garaynaya programka oo kale hadduu garanayo ayuu la soo wadaagi karaa. Haddii uu aniga garanayona, anigu si toosa waxa weeyaan ila soo wadaagi karaa. Taasi waxa weeyaan marka qofkii haddii uu hayo qof familigiisa ama qof asxaabtiisa, maadaama deadline-ku dhow yahay, haddii uu leeyahay Master Card ama Visa card uu leeyahay, qofku wuxuu uga faa'iideysan karaa lacagta intuu ku shubto ayuu online-ka ku pay garayn karaa, odhan karaa intaa ii fududay. Haddii uu garanayo waxa weeyaan programka institutionka host garaynaya ee Somskills maamulkiisa, iyo haddii uu anigay garanayoba, waan u facilitate garayn karnaa, waan u fududayn karnaa qofka waxa weeyaan paymentiga. Hadhowto qofku waxa weeyaan markuu la qabsado jaamacadda barnaamijkeeda, isaga waxa weeyaan halkaa kasii wadanaya, isaga waxa weeyaan hadhowto Master Card uu samaysan doonaa, wixii kale waxa weeyaan uu ka qaadanayo isaga waxa weeyaan kasii qaadan doona. Laakiin aad waxaan ugu dhiirigelin lahaa dadka waxa weeyaan doonaya luuqadda inay waxa weeye A2-gaas diiwaan geliyaan. A2-gaasina waa waxa weeyaan luuqadduna waxay noqotay waxa iminka ugu muhiimsan ee fursado fara badan inaga hortaagan. Waxaan kale iminka programyadan kale, maadaama dad ajnabi dhigayaan oo waxa weeyaan luqadda isticmaalayaan, arday ajnabi aad la dhiganayso, haddaad women and leadership dhiganayso iyo haddaad business dhiganaysoba, waxaa muhiima luqadaadu kolley inay basic ahaan dhisan tahay. Marka hore qofku waxaa muhiima inuu isdiiwaan geliyo qaybta luqadda. 3 bilood kabacdi A2-ga markaad dhamayso. Sidoo kale A2-gan hadduu qofku qaato, shahaadooyinkay bixiyaan waa Europeanka, waxay ka mid yihiin Duolingoha iyo IELTS-ka iyo TOEFL-ka. Sidoodoo kale ayaa jaamacadaha lagu codsan karaa. Qofku A2 ama C1 ama C2 haddii uu haysto, maadaama ay shahaado international oo scan leedahay tahay oo code number leedahay oo serial number tahay oo online qofku haddii lagu check garayn karo, qofku wuxuu ku codsan karaa scholarshipada. Inta badan scholarshipska haddii aad aragto, waxaa lagu xidhaa qofku A2 level ama B1 ama B2 qofku inuu sito, si luqadiisa loo ogaado. Marka inta badan aad waxaan sidii waxa weeyaan Kubra oo ka mid ahayd chief administrationka jaamacadda EBU oo ambassadorska coordinate garayso barnaamijyada la fududeysa, ay nagu dhiirigelinaysay dadku in luqad ahaan inay luqadda isdiiwaan geliyaan, maadaama luqaddu ay muhiim tahay oo waxa weeyaan barnaamijyada kalena ay luqad ku baxayaan.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa qof kasta inuu luuqadda isdiiwaan geliyo. Annaga ka ambassador ahaana barnaamijkan waxa weeyaan waxaa faa'iidada noogu jirta waxa weeyaan inaanu barnaamijkii dad gaadhsiino, barnaamijkii dadkii sidoo kale inay ka faa'iidaystaan. Hadhowta waxa weeyaan recommendations iyo awards baanu jaamacadda ka heli doonaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye qof kastiba waxa muhiima waddankiisa inuu gaadhsiiyo. Tusaale ahaan ambassadorska waxaan isugu jirnaa waddamo kala duwan, wadamo badan oo Africa, hadday Nigeria tahay, haddii waxa weeyaan ay tahay Kenya, haddii ay tahay Uganda tahay, iyo waxa weeyaan inta badan wadamada kala duwan, China, waxa weeyaan waddan walba waxa ka socda qof. Marka qof waliba waddankiisaas wuxuu jecel yahay dad inay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan waxaa aad uga faa'iidaystaa ardada Abaarso oo kale, oo liiska waxaa ku jira iskuulka Abaarso as a partnership la ah, oo ardaydiisu programkan aad uga faa'iidaystaan, hadday luqad tahay iyo haddii ay tahay waxa weeyaan kuwa kale traininada kale ay bixiso. Marka waxaan u arkaa kolley waa opportunities ama waa fursad aad u wanaagsan. Dhammaan koorasyadu waxa weeyaan way isku wada lacag. Tusaale ahaan qofka intaa iminka available-ka ah halkaa laga helaya 3-daa bilood qofka waxa laga qaadayaa $26 buu isku bixinaya, hadhowna certificate-ka si free uu ku helaya. Weliba certificateskan qofku waxaa muhiim ah qofka iminka IT-ga ku wanaagsan ee qofka doonaya online inuu ku shaqaysto, hadday tahay waxyaabaha ganacsiga, hadday leadership-ka tahay, haddii waxa weeye waxay u fududaynaysaa as a professional ahaan, waxay u fududaynaysaa shaqooyinka internationalka ah ama online-ka ah. Laakiin kolley luuqad lagama maarmayo. Qofka de waxaa la doonayaa email inaad u qorto, qofka waxaa la doonaya waxa weeyaan inaad warqad aad u qorto, waxa weeyaan application letter u qorto. Dhammaan waxyaabahaas oo kale luuqad bay ku xidhan yihiin. Marka aad waxaan kolley ugu dhiirigelin lahaa dadka waxa weeyaan dhegeysanaya ama barnaamijka hadhow dhegeysan doona inay waxa weeyaan qaybta luuqadda ay ka faa'iidaystaan. Annaguna aan diyaar u nahay inaanu intaanay gaadhin deadline-ka inaanu barnaamij inaanu uga faa'iideyno oo waxa weeye u fududeyno wixii waxa weeyaan barnaamijka Som Skillsna waxa weeye ay la soo xidhiiri doonaan qofkii si toosa u garanaya oo dee Burcay ku taalla, xafiis Burco ku yaala. Marka dhammaantiinna waxa weeye aad baan idiin salaamaya. Haddii aanay wax su-aali jirin, barnaamijkeenuna intaas waxa weeyaan inagu soo gabagabaysan yahay. Another question, wax su-aali miyay jirtaa waxa weeyaan ama cid wax su-aalina weydiinaysaa?
Ah, anaa su-aal ku weydiinaya, Maxamed.
Okay, go ahead, walaal.
Su-aasheedu waxa weeye, haddii la ismaqlayo, su-aasheedu waxa weeye, haddii uu ardaygu dhameeyo A2-ga hadeer,
Walaal.
Ardaygu hadduu dhameeyo hadeer programka A2-ga, uu certificate-na qaato, lacagta $22 yuuradaana uu bixiyo, leveladii kale B1, B2 miyuu sii wadi karaa si free, mise mar dambe u baahan tahay inaad mar walba lacagta aad bixiso, $22 bay u baahan tahay? Su-aasheedu kolley waa saas.
Haa walaal, iyaduna waxay u baahan tahay waana waxa weeyaan waa lacag kale qofku bay garaynaya. Oo tusaalehaan qofku 22-ka wuxuu ku dhiganayaa A2-ga, B1-ka marka uu bilaabayo after 3 months waxa weeyaan wuxuu bay garaynaya another waxa weeyaan another payment kale uu bay garaynaya. Marka waxa weeyaan inta leveliska oo dhan, each level qofku isdiiwaangelintu buu iska bixinaya oo iyagaa dib usoo post garaynaya. Iminka qaar baan available ahayn halkan. Iminka B2 iyo B1 toona inagama muuqdaan. That means iminka available maaha, iminka lama heli karo. Waxan wax walba wax laga yaabaa iminka bisha dambe ama 3 bilood ka bacdi kuwan inaan la heli karin oo kuwa kale ay idiin furmaan. Dadka waxa weye ka faa'iidaystay iminka tusaale qofka A2 ka faa'iidaystay wuxuu helayaa fursada B1 oo furan ayuu ka faa'iidaysanaya. Tusaalahaan C2 gan waxa loo.